Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Arday, magacaygu waa Nimcaan Ismaaciil. Waxaynu ayaamahanba ku jirnay oo aynu markaasi dhigaynay xisaabta fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe ama dugsiyada hoose dhexe ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayo, waxaynu soo dhignay waxyaabo kala duwan ama chapterkii afraad ayaynu kasoo bilownay. Chapterka afraad waxaynu usoo bixinay magaciisa maxay? Four. Waxaynu usoo bixinay measurements. Ardayo, measurements baynu soo dhignay oo ahaa chapterkii afraad. Measurementska waxaynu idinku soo yidhi waxaad odhan kartaa waa cabiraad ama qiyaaso, cabiraado ama qiyaaso ayaad odhan kartaa, ardayo. Waxaan kaloo kasoo dhiganay, waxaynu u bixinay length. Lengthka, ardayo, waxaynu kasii sheegnay laba shay oo muhiim ahaa. Labadaas shay, arday, waxay kala ahaayeen kow oo ah taller than iyo laba oo ah shorter than. Sax, waxaan soo sheegnay baan kuli, ardayo, length ayaan cashirkii koowaad ka soo dhiganay. Length macnaheedu waxa weeyaan baan nidhi waa dhererada. Sidaa awgeed waxaynu kasoo dhiganay laba shay oo muhiimka lahaa. Mid wuxuu ahaa taller than, waa ka dheer. Midna waxa uu ahaa, ardayo, maxay? Shorter than, oo ah ka gaaban. Ardayo, sidoo kale waxaynu dhiganay arrin kaloo muhiim ahaa oo isna ahaa maxay? Weight, culayska. Weightka, ardayo, haddaba isagu uu ka yara badnaa kii hore oo isaga saddex qaybood ayaynu usoo kala qaybinay waxyaabahaynu ka dhiganinay. Kow wuxuu ahaa lighter than. Lighter waa ka fudud amase waxba wuxuu ka fudud yahay. Sidoo kale waxaan kaloo dhiganay maxay? Heavier. Heavier oo ah markaasi ka culus. Sidoo kale, arday, waxaan soo dhiganay same weight as. Same weight as, yacni labadaa shay inay isku culays yihiin. Maxaan ku markii koowaad waxaan soo dhiganay length. Lengthka waxaan kasoo dhiganay laba shay oo muhiim ah, waa taller than oo aynu nidhi ka dheer iyo shorter than oo aynu nidhi ka gaaban. Sidoo kale casharkii ku xigay kaasay soo dhiganay wuxuu ahaa weight oo ah culayska. Waxaynu kasoo dhiganay isagana lighter oo ah ka fudud iyo heavier oo ah ka culus iyo same weight as oo ah inay labadaas shay isku culays yihiin. Sax, ardayo, markii maalinkii kusii xigtay waxaan kasoo dhiganay isagana days of the week. Days of the week. Haddii aynu marka koowaad Soomaali ahaan isugu dayno days of the week ama maalmaha toddobaadku ama maalmaha isbuucu maxay kala ahaayeen? Waxay kala ahaayeen Saturday, Sunday. Soomaali ahaan haddaan may iskugu dayno waxay ahaayeen Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce. Kuwaas waxaan ku uhi waa sida inta badan aynu u naqaano, laakiin Soomaali ahaan waxay ku noqonayeen maxay? Sabti waa soo rogaa, Axad waa koobin, Isniin waa laabin, Salaasa waa laamtoka, Arbaca waa koodaar, Khamiis waa hakisa, Jimcana waa hakis bile. Sidoo kale Ingiriisi ahaan, ardayo, maxaynu kusoo nidhi? Waxaynu kusoo nidhi waa Saturday, Saturday sabti, haye, Sunday, haye, Monday, haye, Tuesday, haye, Wednesday, haye, Thursday iyo maalinka Islaamka ama maalinka maxay toole fasaxyada ama maalinka cibaadada ee Islaamka oo la yidhahdo isna maxay? Friday, Jimce. Ardayow, intaasi waxay ahayd casharkii aynu maalinkii hore soo dhiganay khulaasadiisii amase mucdiisii ama intii ugu muhiimsaneyd aan odhan karay way idinkaga noqon kartaan si ardayda xusuus iyo baraarujin ay ugu noqoto. Sax, waa iska baabiinayaa. Casharkeennan maanta aynu dhiganayno ayaynu gudagelaynaa. Ila socda, arday. Casharkeennan maanta aynu dhigana, arday, waa chapterkii shanaad ama waa chapter 5. Chapter 5 waa chapterkii shanaad.
Chapterkan shanaad, ardayga, waxaynu ka dhiganaynaa waxaa loo bixiyey data collection ama data collection, oo ah maxay? Ururinta macluumaadka. Data collectionku waa qayb ka mid ah xisaabta oo lagu ururiyo macluumaadada kala duwan ee loo baahan ee looga baahan yahay meel. Innaga class ahaan ama grade one ahaan ama fasalka koowaad ahaan, waxayna qusaysaa waa inta ugu fudud oo ah maxay? Waa same as iyo maxay? Different. Yani waa same iyo different, waa kala duwan iyo maxay? Isku eeg. Waxaynu doonaynaa in macluumaad layna siiyey aynu kala soo baxno inta isku eeg oo aynu gooni isugu soo saarno ama aynu u sheegno si aynu u fahmi karno oo aynu u wada socon karno. Waa inaad markaasi aadna aad igu fiirsataa ood ila socotaa. Wuxuu ku yidhahday ardaygu examples, tusaalayaasha. Examples maxay? Tusaalayaasha. Tusaalaha koowaad wuxuu ku yidhi which are same, kuweebaa isku mid ah. Which are same, kuweebaa isku mid ah. Aan ku celiya halkaa. Wuxuu ku yidhi su-aasha koowaad ee exampleska, which are same, kuweebaa isku mid ah, kuweebaa isku mid ah. Sax. Halkan waxaa laynoogu soo raray afar shay oo kala duwan. Kow, A ayaa loo bixiyey, kan kalena waxaa loo bixiyey B, kan kalena waxaa loo bixiyey C, kan kale waxaa loo bixiyey maxay? D. Haddii aan magacyadooda isnaana sheega, kani waa ubax, kanna waa laan, kani waa geed, kanna waa ubax. Sidaa awgeed waxaa laynaga doonaya innaga ardayga inaynu sheegno labada ama saddexda ama afarta midh ee barteena inoo yaalla kuwa isku midka ka ah. Kuweebaad idinku malaynaysaan? Waqti baan idin siinayaa, bal idinku isku daya. Ma A iyo B baa isku mid ah? Ma B iyo C baa isku mid ah? Ma D iyo waxaa isku mid ah C? Kuwa isku mid ah talow keebaad umalaynaysaa, ardayow? Sax. Kolley waxaan rajaynaya inay idinka jawaabteen. Waxa weeyaan, ardayow, aan aniguna idinkala shaqeeyo. Waxa weeyaan A ma eka B, A sidoo kale uma eka C, A sidoo kale waxay ula egtahay maxay? D. Marka labada shay ee isugu keen ekaaday ama isku midka inoo noqday maxay noqdeen? Waxay noqdeen A iyo D. Waxaynu odhanaynaa marka, waxaynu odhanaynaa sida tan: A and D are the same. Aan kugu celiya, ardayow. Waxaan ku yidhi waxaad odhanaysaa A iyo D ayaa isku eg. Sax, A iyo D baa isku eg. Maxaad Ingiriishta ku odhanay? Waxaad odhanaysaa sida tan: A and D are the same. Eg ardayow, A and D are the same. A iyo D waa isku mid ama way isku eg yihiin. Oo B iyo C iyaga ka waran? Isuma eka. C iyadu waxay noqotay geed dhammaystiran, B-na caleen bay noqotay ama laan ama wixii la mid ah. Waaye ardayow, exercise-ka aynu markaasi maanta idinkaga tegayaynu dhigan doonaa wuxuu noqonayaa sida tan: which are same baa lagu yidhi, kuweebaa isku mid ah. Kani waa muus, kanna waa cadceed, kan kalena waa muus. Marka adigaa lagaa doonaya inaad garato labada isku midka, ama haddii saddexdoodu isku mid yihiin, inaad sidaan u qorayay oo kale aada u soo qorto. Si guud haddaba aan ugu soo celiyay casharka kan intaynaan ka bixin. Waxaan ku ardayo chapterkan aan dhiganayna magaciisa waxaa la idhahdaa chapter 5. Waa chapterkii shanaad tira ahaan. Magaciisana waxaa la idhahdaa data collection ama data collection, oo ah maxay? Ururinta macluumaadka. Data collection, ururinta macluumaadka ama akhbaaraadka. Examples, tusaalayaal buu ardaygu ina weydiiyey. Tusaalayaashu ina weydiiyey waxaa ka mid ah, wuxuu ku which are same, kuwan kuweebaa isku mid ah. Which are same, kuwan kuweebaa isku mid ah. Wuxuu ku idhahday A iyo B iyo C iyo D inteebaa isku mid ah? Waxaynu odhanaa marka arday intaan saa ugu fiirsano oo aynu aada uga baaraan degno ayaa waxaynu odhanaa waxaa isku mid ah A iyo D. Sidaa waxaan odhanaysaa are the same. A and D are the same. A and D are the same. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.